Kulan ay si wada jira u qabteen maamulka gobolka Sool oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool waxaa ka soo qayb galay xubno wasiiro ah oo ku sugan magaalada Laascanood. Kulankani ayaa daaranaa xaaladda nabadgelyo ee barnaamijka Shaqadoon iyo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka waa 21-kii Nofembar 2018. Kulankeenani wuxuu kulan ballaaran oo muhiim inoo ah guddidii nabadgelyada, wasiiradii wafdidii martida inoo ahayd, saddexdii wasiir, wasiirkii biyaha, wasiirkii howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maayirkii degmada, taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada, barasaabka. Amuurtaynu isugu nimi, isuduwayaashii gobolka iyo dhammaan hay-adihii dowladda oo aan cidi ka maqnayn. Amuurtaynu isugu nimi muhiimadeeday lahayd mid waa xaaladii guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarinta. Amuurta labaad waxay ahayd barnaamijka shaqo qaran oo isaguna ka socday muddo 7 casho ah magaalada, oo aad moodo dadkii siyaalo kala duwan loogu sheegay ama in tafsiir saxa ka helin. Labadaa qodoba waxaan rabaa in aan labadaa qodob xoogaa tafaasiira ka bixinno. Marka ugu horreysa, shirkan waa ku ammaanan yihiin waana ku mahadsan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Markii aynu sini wuxuu ahaa uun dardaaranku wuxuu ahaa nabadgelyada xoojinteeda iyo wada shaqayn guud si collective dowladdu inay isugu xidhnaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waftidan martidayna oo inala joogta xukuumadda ka tirsan. Taa iyada saasaynu u deerinaa dhammaan amuuraha jira wadajirka in looga qayb qaato, dhammaan hay-aduhuna mid walba ay shaqadeedii gaarka ahayd wadato, hagadii noqoto horumarin, hadday noqoto nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya, waadna ku mahadsantihiin. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa mar kale. Qodobka labaadaan rabno inaan halka ka hadalo, ka caddayno aniga maayirka degmada iyo dhammaan anagoo isku dhan, muurta shaqo qaran waa arrinta muhiimadeeda leh. Muddo sannaday soo socotay. Sanadkaa waxaa ka shaqaynayay hay-ado gaaroo loo askeeyey oo agaasikeeda leh iyo dhammaan golaha xukuumadda. Muddaa looga doodayey doorka amuurtani leedahay ee loo sameeyey waa mid aad iyo aad u muhiima. Waa habkii shaqadani ay ku shaqo geli lahaayeen dhallinyaradu. Markii la hindisayay ujeedooyin badan baa laga lahaa: in dadka loo xaqsooray iyo gobollada laga lahaa, in dadka jaamacadaha ka baxaya ee digriiga sita ay xuquuqdooda helaan baa laga lahaa, oo ay aqoontu shaqayso, ay muhiimadeeda iyo priority-gooda yeelato.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.